Soo furatay waa gabar Minneapolis joogto, waa gabar dhibaataysan, waa gabar ninkii qabay ka dacwoonayso, waa gabar video laga duubay, waa gabar gurigii ay ka gadatay Americo ayadoona ogeyn laga saxiixday, wax walba lagu samayn jiray.
Kaamirada fura dheh.
Marka ayadaa ka hadlayso macna video waa jira macsuquusha.
Maxaa lagu samayn jiray? Maandeeqo kaamirada kuu soo dira baayo. Ida, ida.
Hadda ka hor Nairobi soo uma guurin adi. Gabadh Nairobi u guuri jirto ma tid? Ya.
Aniso ilmaha leys.
Haa.
Haa, Nairobi uma guurin, waa laygu qasbay, tiidaa lai jiray.
Gabadh Nairobi aadi soo ma tid?
Haa, markaan nin kala tagnay Nairobi ani ma jeclayn inaa aado.
Kor u hadal, kor u hadal, kor u hadal, codkaaga gaaban.
Nairobi ma jeclayn inaa aado, waa laygu qasbay aniga carruurteydaba.
Telefoonka meesha gacanta ka qaad.
Labada dhinac ka qabo labada.
Haa, waraa wuu fahmay, ka waran hoosa gacanta ma garanayo.
Haa, Queen Sosi gabar waa way ku fahantay, way ku fahantay.
May, taleefanka meesha codka laga maqlaayo uu yiri gacanta qaad.
Gacanta ku hays.
Ninkan abta dembi baarista khatar uu ku yahay annagoo dhan oo meesha.
Magacaaga ii sheeg.
Aniga waxaa la yiraahdaa, hadhow ka hadalay gabdhuhu yiraahdeen, laakiin ani waxaan la dhashay wiilkii, waan isku egnaa Hagafey.
Magacaaga ii sheeg, magacaaga ii sheeg.
Waxaa la yiraahdaa Deeqo Cumar Hagafey, afhayeenkii Ximani Xeeba ee la dhashay, isku aabiyo isku hooyana lagu dili jira Xamar oo Ingiriiska deganaa.
Salebaan yaa ka taha?
Warsame.
Ninka ku qabayo uu yahay?
Hadda ima qabo, Saleebaan Bax Cabdishamo Bax Cayr.
Bax cayr may leeyihin Salebaan?
Waa yaabay ani xataa mardhow maqlay naftirkeeda, ma fogeyn markaan bartay. Waa runta, waa kas maanta dhanaa leelaa, waa khaldan. Bax Cayr mardhow igu horreysa ani xataa ninkaana igu horreeyay.
Qabiil Salebaan ile bax cayraa.
Aa, yaab.
Ninka ku dhibaateeyey, ninka ku xumeeyey, magaciisii sheeg.
Waxaa la yiraahdaa Ibraahim.
Ya.
Ibraahim Xasan Afrax.
Ibraahim Safra. Ninkan miyaas ugaan ku siiya.
Haa, inkastoo sawirkan 2015-kii waa wax kalaan waayo.
Ninkan miya? Deeqa Cumar Xagafay, Salebaan ree Warsama, ree Warsama, ree Cali yaa ka taha?
Waa dhammaan naga tago.
Ree Warsama yaa ka taha?
Ree Warsame, Cali Warsame.
Ree Cali yaa ka taha?
Maandeeqay, taleefonka gacanta ka qaad, codkana nooley, qol cidlaad ku jirtaa.
Xaguu joogaad Ibraahim?
Minnesota.
Muxuu kugu sameeyey? Nooga sheekay marka. Maya, codka telefonkaa gacanta ku haysa, codkaa la maqli maayo, codkaaga la maqli maayo.
Muudaa la saara, muudaa la saara, waa muudka saara.
Mid ma la isaarin gabadhii oo waxay soo wacayso boqoradda amay tahay lambarkeedii toddobada waxa ku jira ujeeda.
Haye, soco.
May, aniga mihi ilaa gabadha ii kaa keento, waa aniga mihi intaan saaranaya. Ha qabanin, war ha soo wicina dadka idinkale.
Haye.
Ma qabanay, dhaqsaa ku jiraa, raalli ahaado, codkeyga gogo'ay.
Haye, soco.
Marka waa bilaabi karaa soo maha?
Ah.
Aniga South African joogay anoo yar imid, saddex caruuraan ku dhalay 2000 January aa imid. Caruurtii saddexay ahaayeen, ninkii waa kala tagnay. Nin maasha Allah aan isku fiicnayna walaalkay ugu dareeyaed ninkaas iyadaa la dilay. Wiil annagoo marka dadka la laynaya carcararnaya, dhalinyaro iska rafaadsan, ani walaalkayna waa isoo biili jiray, ninka ilmaha iga dhal nin isku fiican u ahaa. Dhalinyaro adiga iska soo xaraystay wiilkan uu ka mid ahaa oo aan wax siin jiray meel lagu baahday ee teendha teendhaha. Wiilkii walaalkay ahaa wiilashuu ka mid ahaa, wuuna ugu yaraa. Adoo calaayi xaal waa ku rabaa uu yiri. Waxaan ku yiri walaalow ma awoodo, aniga annagaa iska baahan, teendhadan ku jirno bariiska la cuntaa, waa isdilayaa uu yiri ninka, saasaan ku guursaday, ha idiin soo boobsiiyo.
Mhm.
Processka ani turjubaana ahaa UN ta u turjumi jiro dadka la soo qaadaya South Africa. Wiilka marka nin lug wuxuu ahaa ka gaaban tahay, dhaqtaraan geeyey, isaga dhan waa la totoosiyey, maasha Allah. Wiilkii maxay ahaatay, walaalkay wacay, Ingiriiska joogay, Maxamed Cumar Hagafey Ganooley wacay. Wuxuu yidhi walaalkay abaayo asay soo koriyey, hadduu isdilo nin adeerkaa waaye, annaga dhangiltii aan dareemaynaa. Ninkii anuun rabinaa laigu meeriyo, qof yir waa soo tuuraya, waa isdilaya. Waa soo baxnay, Ilaahay processkii noo soo sahlay, familada ugu horreeya la soo qaada ahayn. 2010-kii aan Maraykan imid, Boston aan ku soo degnay, Minnesota aan imid, meel kalaa u sii gudbay, Green Bay meel la yirahdaan tegay. Uur yaraa markaas lee waa qariyay, xataa kaniiniga markii laqla iiriya aan sheegay, isaga kasan aan ku waday. Ilmaha aabahoodna nin ii biilo waayaa iri ii soo qaada, nin fiican u ahaa ninka ilmaha aabahoodna abasguul waaya.
Haye.
Soo wacay walaalkay la dhashaa soo wacaya.
Haye.
Sababta waxba ay ka qaban waayeen.
Kii waa ka ku soo wacayo?
Ismaaciil Cumar ani ay soo wicin, waxba ani ay soo wicinin. Aniga dharkaan soo hadda kolley dharaan wataa soomaa, dharka ma soo dhigan. Inaan dhar ka dhigtaa laygu talagalay, anaa dharka isku celceliyey, Ilaahay igu celiyey. Ninkii waa soo baxnay, Maraykanaa nimid, anoo uur ule waa u dhalay, wuu i dhibay, nin dhib badan oo ahaa. 3 bilood gabadheedoo jirto ilkaha teesta iga jibay, ilka feegaa igu jira.
Haye.
Maana sheegin. Nin cayra oo gabar dhowra kacaa oo South Africa iskala nimidaa yiri qari seexo caawa, berri berri aadada isbitaal, isagoo isbitaal geeyey. Ilaahay marka xaqdaradii iligeyga jab alla ku jabiyey madaxiisa.
Haye.
Lama oga, anaa meesha ka turjuma, iga dhaaf ma yaqaaniin.
Haye.
Ninkii 7 beri waa iska daayey. Ani ilkihii waa ay baaba'sayn, meel kalaa aaday ilaa waa la xirayaa. Ninkii indhihii isaga dhanaa bararay, sida hadda anigu bararnaa ka daran u bararay. Ani hadda bararaa saaran.
Haye.
Markuu bararay aan shakiyey, jabka iligeygana waa waayey.
Haye.
Waa waday dhakhtarkii aan geeyey, waxaan dhahay galaasaa jabay iyo beenaan sheegnay, galaaskaa laga soo saaro.
Haye.
Waxaa la saaray raaja, iligiyaaba dhex fadhiyo, teetana waa ilkaha. Ninkuu dhiman lahaa asaga dhan buluuguu noqday.
Haye.
Waa qof aanuu wado, iligiyaa laga soo saaray. Dhakhtarka markuu hoos fadhiyaa ilig markuu soo noo keeno Ismaaciila ani isoo wacaya, da'dii iga yareed.
Haye.
Waxba aniyaan la isoo wicin, tol wax ii qabta waan waayey. Saleebaankii Minnesota joogay waxba waa ii qaban waayeen. Lacag 52,000 waa iga maqan tahay. Haatay guri aan dhiibnay 266. Adugu calaayo xaal ninkii ilkii iga jabiyey, dhakhtaraan aan hadhow tega waa qariyey. In Minnesotan ku soo noqonay, ninkii nin dhib badanuu noqday, wuu rafaadiyey xagga jeebka. Anigaa wax lay tari lahaa lay jeebsiibay, waa lay dhibaateeyey, waa iska qaatay. Gabdhaha 17 jirka waa u guurin jiray, lacagaa u dari jiray si bal dhibka layga daayo. Anugu naag reerkeeda inay dhaqato eeda arag oo caruur saddexan hore u wadata, single mother maskiin oo meel la. Calaayi xaal gurigaan iibsanay. Markaan guriga iibsanaynay aan legal ahaan sharciga ugu darsado suuna ii dardarin. July aan ku darsaday 2021, Decemberna guri weynaan iibsanay. Gurigii markaan iibsanay, anoo 10 beri joogin oo cararay oo Xamar gabar 17 jir ka soo guursaday oo lacag deyna xataa oo annaga aan deposit dhiibnay joogan ka kari waayo. Guriga markii la gadaayana hooyadiisaa kor uga qorneed, aniga xaas ahaan family ahaana iskula lahayn, kowsayn hooyadiisa u ahayd, isagaa bixinayay. Bes wuu soo noqday adi xoogaa waa isku yaa habeenaan ka shaqeeyey Walmart iyo isagii oo baxay iyo cunug yaroo jiranoona ogeyn. Istaal waaliya calaaya xaal la igu soo furay. Istaal waali 3 beri anuu ku jira aan waxaa yidhi ilmahana gaaladu ha qaadato, anna meesha waalidan tagay. Ninkii warqadii sidii uu siiyey Kenya iyo tigid intuu ii jira anoo raalli ka ahayn oo i diray. Waa tagay Kenya. Kenya uu damcay inuu walaalay haddana isoo weeraro. Mar walbaa laygu celin jiray. 2014-kii mar aan iska furo, walaalkayga dhimanaya igu celiyey. Isagii markuu dhinto si fiican uu igu baashaalay. Maxamed ool ka baqi jiray. Calaayi xaal gurigii markaan degnay oo meesha waalida tagay, guri waxaa ma arko, waa cararay, meel waaliya laygu soo furay, tigiduu ii jaray. Markaan baxay wuxuu igu yiri ma maqlaysaa, waa igu noqonaysaa ama guriga waan xaraashayaa ee kaalaya saxiix kuguma noqonaya eri. Wuu isoo celiyey, wuu i keenay, lacag bayna raadi yiri, $5,000 looyaru ii qabsaday. Maya, waan kaa kala dhaafay. Kenya markuu soo noqdo laygu celinayo, familka u fariista yiri, aniga aan inta cararay aan nin waan guursada aan iri.
Oona guursan aan iri ninkaas waa guursaday, aan suuqa soo gashtay. Okay, naag nin guursatay maxaa laga qaadaya? Waa soo noqonay, wuxuu yiri soo ninka ma guursan, iska soo fur, haddii kale ooda igu noqon gurigaan xaraashaya. Anigana caruur waaweyn ii joogo, 24 jir, 22 jir hadday noqdeen, 19 jir.
Waay.
Kenya uu iga keenay lacag 42,000 akaankayga. Doqonnimadeeda nin aniga i furay kaarkayga u dhiibay because kor uu iga haystaa furiin waxaas ma aqaan welis uuna noqon jiray. Asaga wuxuu yidhaahda keliya wax kalama samayn karo, wax asaga uu yidhaahda keliya wax kalama samayn karo.
Waay.
Kaarkaygii siiyey, waxaan ugu imaadaa kaarkayga $400.
Waay.
Boqol hooyadiisa waxaa yidhi hooyo xaq maaha sidaan. Hooyadiis Abgaal waxay isla waaye maamada kor uga qoran waaya guriga labadooda mortgage hadda kusoo har marka iga saaray. Waxaan ku yidhi maama, wiilkaaga 42,000 iga qaato, 32 meel igu jirta, laba meel igu jirta iyo lacag canshuur anoo maqan oo intuu qaato Kenya gabar anoo jooga buu ku kor guursaday. Waa markaa na leeya ninaan guursaday gabaruu meeshaas ku aroosay, lacagahaygii uu alaaba ugu gaday. Maxaa qaadi kartaa lacagtaadii? Waa isticmaalay, kaala ixir dhagoolaan iska dhigay. Waa imaaday ninkii, maxay ahaatay baraankayga waan guursanaa iri, walaalahay iyo dadkii aan iri iga doonta, iyagiyaa isaga lasoo safteen, xoolaha isla leedihiin, xoolaha lagu kala baxo. Wuxuu yidhi anigu naag waan guursaday, xoolaha laguma kala baxaya, gabadha ninkaa loo daayo. Ninkii marka waa iska mehersaday in walaalahay raalli ka ahayn naftirkood. Midkaan hadda soo waca isaguba naag
Ismaaciil ahaa aan raalli kaaga ahayn nibaad meertid. Ninkaasi uu ahaa aa meertid.
Nin wuxuu ahaa iska meelaha taagan Saleebaan oo isla cidaha ah. Marka walaalkay wuu la hadlay, waa soo wacnay wadaadadii sheekh, walaalkay wuu diiday. Wiilkayga yar hadda isoo wacaya waa ani walaalkii mas-uulkayga ahaa wuu dhintay, garabkaygana waa laga tegey. Waa ninkii Ingiriiska yimid oo lagu dili jiray baraadaga, lagu dhex dili jiray Digfeer, ay la dhashay isku aabba isku hooyana.
Waa aqaan, waa oga, waa oga.
Wixii dilayna waa la qariyay. Intaas bisa adi rabi jiray inaan kuu soo raadiyo ninkaas wixii dilay waa la diiday in la baraaco taas meel.
Waa ku keeni karaa daarta wixii dili jiray.
I know inaa og tahay maalin adoo hadlaysid oo dhehaysid aqli aaqilka dadka laga dilaa aan ku dhageystay meel aana kala xiriiraan waayo lambarkaagaan jeclahay waxa igu daran maanta.
Anaa caddayntii sidii loo dilay, dadkii dilay kulli kuu keenaya daa u baahantiin.
I know inaa og tahay lambarkaagana iisoo qor walaalkayo. Aniga waxa waaye xoolo ma rabo walaalkay, horta justice na u helo har iyo habeen ma iloobo. Ani asaga mataanaana saas u egna.
Ninka oo ku tiirsanaya ciddiina waa qoys ahaan ninkaas ku tiirsanadeen.
Haa, ninkaas aniga South Africa ugu ogaan jiray, Ingiriisku xataa mar inuu geey rabay. Aniga mataankayga waa suuxay because waa isku egnaa, ujeedaa koobigayga waa adoo dhahay xal kor uga soco. Wiilku wuxuu igu sameeyey, waan soo noqday, $400 ku jirta akaunkayga. Lacag daynuu raadi i yiri, hooyadiisaan kasoo qaaday, gabadheyda yaraan ka qaaday oo markaas 20 jira, $5,000 oo daynu asaga ii diro, lawyer igu soo qabsaday. Wuxuu yiri dhegeyso, adiga waa guursatay, anaa waa guursaday, lawyerkaan mu jeedaa maxay ahaatay gurigu kaa wareejinaya waxa dhan haye dheh, haye ma deganaanaya waayahe xooleyga hala dhacee ma deganaanaya. Dadkuna waa garanaysaa naagta dee nin xoolisla isku dhacaan waxaa la moodaa inuu isagu wixii leeyahay si qaldanaa loogu hiiliyaa. Naag waxa ninka haddaa rabtid joqoraha Afrika jooga iska wareeji xoolaha ninka. Xoolaha ninka male 20% uu lahaa. Inta dhowr ilmaha jeegagoodii waaye caruurta banaanka yaal. Ani caruurteyda qabiil ahaan u riixay. Wuxuu yidhi odaga wuu joogaa, ma u korsanin xoolahan, mayaga nala tabcaday. Of course iyaga jeegagooday ahaayeen. Niman ilma abasguula masaakiin waa ogaadeen qoladan la dhalatay.
Abi iskuul meel wada dego warna iskuma seegana.
Waxna iskuma tago.
Waay.
Wuxuu sameeyey lacagta aniga looyarka ahayd oo aniga uu soo aruuriyey har iyo habeen ana oynayba oo wuxuu yidhi saxiix. Meeshiiaan galay looyarkiisi wuxuu yidhi aniga moogtahay inuu ninkan iisoo hayargaraystay maal iyo macal caruurta. Marka afarta caruur asagu dhalay ku darsaan isra guriga soona kaaga eryin, kastariga caruurta ku qaadaa iri si aada iiga eryin ilaa kuma aaminaya naga tago weligii. Midaa habaryar oo jooga isoo wacay haddana ay soo wicinin iga taga, way buuxaan, waxna mala ii qabanayo. Ilmihii markaan ugu daray
Okay, sheekada waa dheerta, waa kaa dhegeysanaa. Ninkan video mu kaa duubay?
Anoo qaawan uu video iga duubay intuu caruurta soo booqda rabadaankii uu aniga hoos kaamarooyin ii dhiga anoo wax samaysana uusa i qabin 3 sano anoo nini qabow musqusha anoo qubaysanaya video ii dhigay.
Ninkan oo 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 Ibraahim Xasan Afrax, ninkan oo bax cayrka la baxay, bax cayr weli maqala dushamaha ah, Saleebaanka ah ee ku qabay, meeqa cunuga u dhashay isaga?
Kenya video iga duubay. Kenya.
Laba wiil iyo laba gabdhood, 14 jir, 9 jir iyo 12 jir iyo 6.
Ninkan aan labada gabdhood ee Ibraahim Xasan Afrax ee labada gabdhood iyo labada wiil u dhashay miyaa adiga adoo qaawan video kaa duubay?
Asagoon iqabinoo nin kale aniga qabo, naag nin kale xaaskiisa oo gurigii uu intuu iga saxiixday ku noolow, intuu ka guur iiriyaan diido isku dhejiyey. Ilaa guriga wuxuu yidhi guriga ka bax iyo wixii dhan xoolihii waan kaa dhacaa, isku kay qaban weysay. Meel kastuu kaamar iigu duubay, wuu ii gacan qaaday, wuu igu dhex dilay anoo 3 beri qalan oo buro caloosheeda laga soo gooyay igu soo booday. Labadiisa gabdhoodaa caloosha qabtoo iga jiiday oo 14 jir.
Gabadhiisu meeqa jir wey?
14 jir iyo 12 jir.
Okay, Ibraahim Xasan Afrax ayaa adiga video kaa duubay?
Ma xataa hal fiidiyo, 1 malyan oo fiidiyo, 1 malyan musqusha anoo qubay.
Say ku dhexaysaa duubista ifahansay marka haddaa isqabadina.
Dharka marka la isaga bedelo, xataa anoo dhar iska bedelaya waa la ii geliyey meel kasta. Marka waxaan ogaaday waxaas dhan si fiican u ogaaday Rabadaankii hadda 13-kiisii aan uu yiri: "Hooyo, afuru kare aabaas dadka meeriya, anugu lama dagaalo, waxba ma maqlo, xir ma maqlo. Hooyo, aabba afuru kariyaa," la yiri. Anoo afurkii asaga u karinaya aan waxaan arkay asagoo dhulka fadhiyo oo jikadii soo galay. Anmaba ka shakin jirin, waxaan si fiican maan ogeyn. Dhulka markuu fadhiyaa iri daf telefoon ka siiyey. Naga tag telefoonkii.
Haye.
Markaan walaalka ogyahay in aniga dabadeeda la duubtay, ayaga dhan waa ogyihiin, waxna igamay qaban, maxay soo wacayaan ani?
Haye.
Telefoonkii gabadha yaroo 12 jirka aan iri telefoonkiisa ha furo. Waa dagaalamayaan iri, waxbaan soo qaatay meeshaan hadda qada waaye. Gabadha yar waxaan ku iri: "Hooyo, aabbaha telefoonka ha furo." Waa ka shakiyey horan waxa u sameeyey.
Haye.
17 fiideo oo anoo tuulada uga cararo igu imaado, afar noo soo doontay, taraag agteenna keenay, aan ka dhaliid gareeyey. Looga geesiyaa iri fur, haddii kale booliisna wacaya. Loogagii markaan furay waaba 3 sano, 2 sano anoo la i qabo, meel kasta ilaa iyo Kenya waagu imaanayo oo aan ka cararayo, meel kastoo iga duubtay everywhere. Qaarna waan dhaliid gareyn waaye, waa ka cabsaday, qaarna waa dhaliid gareeyey, wuu wada haystaa. Waana guriga markaan ka guuraayana inuu aniga ilmaha nagu wada gubo oo wuxuu raba insurance nagu qaato, waa cabsiyaa iga cayrisa guriga oon u saxiixa.
Bismillah. Waxaan marka qabiil maaha kan, ma noqon kara qabiil, nin qabiilkaaga ma noqon karo. No, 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 no. Nin Habargidir maaha kan.
Hadda maanta inaan
Beenaad noo sheegteen, beenaad noo sheegaysiin Saleebaanow. Nin Habar Gidir ah kuma dhaco arrintaa, ma samayn karo gabar Habar Gidira.
kaarmeela way fiirsan karaan intay u fariisteen arrinteyda ay ku yidhaahdeen: "War walaalo, gabadhan guriga paymentii ka dhiib, iska daa, ayadaa ilmaha raashinka u raadsanaysa keliya." Guriga mortgageka, guri 266 aan dhiibay oo 800,000 kuna, mortgagekiis 1300 yahay, anaa ugu talagalay inuuna igu adkaan. Uu diida, mortgageka dhiib bisaa la dhahay, gabadhan ka tag. Markuu diidana waxaa la yidhi kulli tolkoo dhan ninkan waxaan dacwadahayn abaalkuma la xir. Waa xiri diida. Maxa ma xiraayo isagoo jiisahan South Africa soo tootoosiyey, dusha kusoo qaatay, aan nolol u sameeyey, maalin walba naag igu dul aroosaya, inaan noloshiisa baabi'iyo ayaa dhib ila noqotay. Hadda maanta waxaa i keena meesha saddexdeedii cunug, laba waa isdilaynaa ay dheheen, saddexdoodaba laba horta waa isdilaynaa ay dheheen.
Maxay isku dilayaan sabab?
3dii sano gurigii ayaga ay lacagahooda lagu gaday oo banaanka uga saaray, soo maa? Anigana tuulo meel yar waxaan fadhiyaa sakaraada. Hadda guriga qasriga dadkaan usoo diray uga soo wada meeshaana guryo baranbaro, tuulo yaroo Mankeere la yiraahda hadda aan imid. Guriga dowladda xaraystay, cuntada gadaala u noqday naagtii 300,000 kun guriga ku gadatay. Calaayi xaal, waxaan rabaa inay adduun weynaha dhan ogaado xaq darraduu naga galay aniga carruurteeda, xaqeenna in la ogaado, la iina duceeyo. Ilaahay ha aaro carruurteeda banaanka.
Waa ku ducayna, waana baraare ka badan helaysaa, ku ducaynanay, laakiin haddaad dowladdu u sheegto maxaa?
Haddii oo tol qaban karana anoon xirin oon dowlad aadin, tol ahaan haddaa u tolkiisa waa raadisaa, tol ahaan haddii la isku qaban karo saddexda. Aniga horta guriga ma aaminaayo, ma aamini karo. Guri uu joogto ku noquu yiraa, ku noq, wuu ogyahay, way duubana, wuuna ii gacan qaaday. Waxaan saddexda waaweyn guriga keen, kuwaana waxaan idhaa anaan soo qaadanaya section 8, ayagana waan kusoo celina, koraan ka ogaanaya, laakiin ani gurigayga nafteyda kuma aamini karo. Wuxuu yidhi intuu nin kale ku calfa lahaa inaan kusoo duugtaa ii fiicneed uu yidhi. Maxaa ii haray?
Okay.
Marka waxaa ka qaban kartiin, Ilaahay wax ka qaban karo. Ani ma aaminsani, ani unbaa wiilkaas iska celin karay, Ilaahay dartiisa u daayay. Maantana xanuunka meesha ay keena waxay tahay inuu baranbare igu xareeyey, caruurtii kastarigooda iisoo tuuray, xoolahaygii macalkaashka bangigaygii uu maanta uu rabin, xataa kirada uu nagu cariirinayo. Walaalkaygaan hadda isoo wacsoo kirada nagu canaada uu yiri reerkii gurigaa ka bixisay.
Ma laakiin arrintan FBI loo gudbin waayo in la baaro waa arrintan, sababtoo ah In video lagaa duubto waa dembi Maraykanka.
Okay, anaan rabin inaan xiro ninkan, haraan ka xiri karaa, ilkahanuu iga jebiye. Anaan rabin in la xiro, ayadoon la xirin oon dhibaato loo geysan oon gabdhahayga carruurteyda aysan in xumo arag, saan wax uga heli karaa? Waxa maanta meesha igu soo qasbo wejigayga soo dhigay.
Ame adigu horta tolkaan dhex gelaynaa. Anag waxaa inuu Habargidiraya weligii ma maqalay bax cayr, weligii ma maqal bax cayr. Sugata qof aan weydiiyey wax bax cayr la yidhahdo shama ah.
Niyow Saciimo wac, Daahiro, Saciimo wac, Saciimo.
Aniga hooyaday waa Cayr Cabsiiye Gurceelow.
Saciimo wac, Daahir, Saciimo wac.
Ayaa tahay.
Abti waa koleyto Daahir arrintan la wareegaya annaga.
Aniga waxa ay dhaleen dad caan oo ree maxaa cadda la yidhaah Cabsiiye ah. Ceeb waa laba.
Inaad maya inaad waa dad isla dhashaan nahay. Ilaahay ha kuu dhib yareeyo. Arrintan Daahir la wareegayo waa arrin saad ah, mana fiicna.
Maya,
Daahir la wareegaya insha Allah.
Okay, arrin baa
wiilkiyaa hadda aan lala'yahay, 19 jirkii waa lala'yahay.
geli, arrin baa su'aal saxaan ku weydiina. Anin dembi baarahna way ogta.
Ah.
Daacadnimadaada ayaan qiimeynaya maanta.
Daahira waxay ku kala hormartay waa bah Ugaas waay.
Gal gal, muud gal, muud gala, muud gal. Daacadnimadaada fiirinaya maanta.
Laygu caayay waa daacadnimadu waa midda doqonaan ku noqday ku soco.
Wiilkan dhegeyso, wiilkan aabihiis Al-Shabaab ma yahay?
Waxa asaga xataa dhiig muslin qaba wuu xirmayaa, asaga xataa dad soo laayay.
Saxan xaaladda. Wiilkan aabihii nin Al-Shabaab oo sargaala oo caana oo weyn ma yahay?
Wuu yahay. Intaasaan rab inaad garatid, inaad wax garanaysidaan rab inaad ogaatid. Asagaa dad soo dhameeyo dhiig qaba, anna way dili karaa inay carruurtayda.
Wiilkan aabihii ma dowladda Maraykanka black list muga jiraa?
Telefoon carruurtii telefoon ka soo wuxuu igu soo diray, waa kuwan halkaanay taagtaageen markaan dad kale ka qaban waayay. Aniga oo ka yimi waxa runtaa ani sheegay in guriga xoogna looga bixiyey, aabbihiin ilkaha iga jebiyey, lacagtayda dhan qaata, wax walba intaasaan sheegay bis. Qolkay ma iga bixi kartiin madaxiina. Ani ma dacweynayo, ma xiraayo, laakiin Soomaali odayaalaan u sheegaa inay iga qabtaan. Adinkaa dhahdeen maxkamad u waco waxaana
Waa lagu soo waca telefoonka.
Daahir, wallaahi kiiskan waa kiis adag.
ma aragtidoo gabdhihii waa la isoo gabdhihiisiyaa halkan taagtaagan, labada gabdhoodaa uga xiranaya. Ani inaan xira ma rabo, inaan dila ma rabo.
Jooji. Dhegeyso.
Haddaan erabale seen dadka waa xiraa ani walaalkay soo wacaayo.
Dhegeyso. Ninkan qof ajnabi ah hadda fariin soo qortay. Ninkan meeshaan kuu saaran aabihii nin Al-Shabaab miya oo dowladda Maraykanka ay raadinayso?
Haddaan ku celcelina waa la xiraayaa, iska daa, kor uga baxa. Odagaas wuu xanuunsan yahay hadda, keliyaa laga dhaqaa, istaal uu yaalaa. Ha ahaan ha ahaado, asagaa dhiig mus adaaba ebo. Maxaa odaga ka rabtaa? Asagaa eh odagaas. Ani aabbahe ma rabo inaan dhib u geysto.
Ninkan
Waa ahay, waana ka xishooday in badan.
dagaalada, dhegeyso, dhegeyso. Ninkan dagaalkii oo Bandiiradley ku soo dhaawacmay? Ha imay.
Ani baawura idardaruu yiri, laakiin laguhu ka jajabnaa markaan tootoosinaya. Ninkan jiis oo ah korkiisa dhan waa wada jexjeexay.
Ninkan nimankii dagaalamayay ma aha oo ku soo dhaawacma dagaalka? Waxba ha qarin.
Ani been uu ii sheegay, laba hoomey ay dardareen oo i dhahay.